Markaan sidaas meeshooda uga soo baxabo, waan idin soo wici, waan soo geli live haddana. Haddii laakiin aada i weysiin, mar walba iisoo duceeya. Haddaa ii heshiin iyo haddaa i weysiinba, ani walaashiin anaa dhibkaana isaga jiraa. Ilaahayo Rabbiyo dhibkooda iga badbaadiyo. Hadday kusoo wacaan ma fiicno, way xiraan dadka. Marka waan ka baxayaa. Haddii aada lacala walaalayaal i weydiin, qofkii walaalo oo wax ii awooda GoFundMe-ga iigu soo
Ogta booliisa lagu soo diri lahaa.
Ma iima soo diraan. Dadka lafta birta ku xiran tahay ma usoo diraan, way soo wacaan. Taleefonkaasa laysku xiraa. Hadda saddexdii maroo lay xiray saasay ugu sameynayeen. Way soo wacayeen, meeshaan tagaaya bis sii jeesan bay dhahayeen. Ku dhahday i xirtay mar waa markii gabarta ay ii wacday, waxay ku dhahayeen "Hello", GPS tay fiirinayeen, moogtaa meeshaa maroys imaam. Marka hadda way arkeen because sawir soo diro oo dhahay, sawirada lugtaada soo diro oo dhahay, sawirada lugtayda oo dhan aan u diray. Wuxuu dhahay waa caadi, way kugu xiran tahay, laakiin weli alarmiga waan damin la'nahay, imaam.
Okay.
Ama
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halka toos noogala socotaan waa channelkeen Maxamed Buskud Official ama maqaaxideeni Baaray Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyno daawado. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore noogu xidhneed oo ku mahadsantahay lasi joogitaankaaga, like dhac isaga sii, wix fikradaada ah commentiga noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waa subaxnimo jimco ah, maasha Allah, waa jimco jamiil. Jimcada waa isbuuca ciidda, ciidda isbuuca, masaajidada la camiro. Okay, ramadaankiina waa yimid, ramadaankii waa yimido. Ilaahay ha nagu gaarsiiyo cimri aan ku gaar, cimri aan ku gaarna Allah na siiyo. Waa bil Ramadaan. Qof walbo, dad waxaa jira walaalaheena ah oo Soomaaliyeed oo u baahan in la afuriyo, dad iska dhibaataysan. Waxaad u awoodid, qof walbo wuxuu awoodo, $10 Allaha ka dhigee. Qof reer Soomaaliyeed abaaraha jir, wadankii biila-aana ka jirto, waxaad awoodaan walaalayaalow bishaan sadaqaysta inuu Ilaahay bedel khayr qabo. Qof walbo albaabkii ka xiran inuu Ilaahay u furo, qof walbo wuxuu ku haminaya insha Allah. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho Maama Safiyo oo aad ayaantan la socoteen, lugta bir ugu xirneed, marna xabsi gelaysay, marna lasoo daynay. Kiiskeeda qof walba wuu ogyahay, hadda idinma sheeg sheegaye. Maama Safiya oo ayaantan ugu dambeyn ayaa dhexdaas lasoo daayay, Dabcasir iyo dad badan ay u kaceen, ayaa Maama Safiya hadda saaka hadda aan idinla hadlaayo meesha booliska laga wacay, booliska ayaa laga wacay oo waa la waday Maama Safiya. In lasii xiri doono iyo in lasoo dayn doono, in maalmo la haysan doono, in xabsi lagu celin doono, Ilaah baa og. Maama Safiya waa jimco oo duco dadka ka codsatay in Ilaahay uu kasoo badbaadiyay booliska. Bal aan isla daawan muuqaal ay soo duubtay wax yar ka hor intaan la kaxayn.
Markaan sidaas meeshooda uga soo baxabo, waan idin soo wici, waan soo geli live haddana. Haddii laakiin aada i weysiin, mar walba iisoo duceeya. Haddaa ii heshiin iyo haddaa i weysiinba, ani walaashiin anaa dhibkaana isaga jiraa.
Loo duceeyo, ha loo duceeyo. Lifeka hadda ay ku jirto waa intay sii socotay ayadii ninkeeda waa la wacay. Sababta loo wacayna waxay tahay lugta ayaa waxaa ugu xiran, sidaa la socotiin, Maama Safiyo bir, birtaasoo sheegaysa meel alla meeshay tagto, dhaqdhaqaaqeeda, wax walba ay booliska kala soconayaan. Birtii ayaa waxaa la yidhi waa furtay ama waxoogaa waa jijiido, waa isku dayda inaa furtid, alarmiya shida, signaal gaduudan. Marka soo laabaa la yidhi, soo laabo. Marka u duceeyo inuu Ilaahay inay usoo tootoosiyaan, ay soo daayaan ama inay iska bax dhaxaan, inaysan xabsi aysan ku laaban.
Inuu noloshiina ciriiri idinkala yaabo, anigana Ilaahay dambi dhaafa iiga dhigo. Meeshaana gurigaan kaligaan joogaa, meeshaana iska fadhiyaa. Haddana waa kana ayaga ay fariisiyeen, waxba kale ma sameeyo. Fa iiga dhigo meesha.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Imtixaan waaye, qof walba adduunkaa lagu imtixaamaa. Mu'minka waxaa layidhi adduunkaa lagu dhibaaye. Maamo, iska dulqaado, iska dulqaado Maamo Safiyo. Idinka dhammaantiin jimco waaye, ha loo wada duceeyo inuu Ilaahay gaaladan toos uga soo furfuro oo toos ugu soo badbaadiyo, xorriyaddeeda dib Ilaahay u siiyo.
Ayaan dhaweydna waad aragteen clip yar ay soo dhigtay TikTok ay aad u oyneyso, aad iyo aad, qof walba oo Soomaaliya uu ka damqaday clipkaas. Ayaan dhaweydna waa la xiriiray aniga wiil la dhahaa Najiib Tokyo oo arrimaheeda kiiskeeda faraha ku hayaan iyo badanaa waxaa ka soo hadlo iyo walaalkeen Qays channelkiisa oo haddaba aan muuqaalkan ka soo qaadanay. Wuxuu ii sheegay Najiib markaan la xiriiray arrinteeda in maxaa dhib oo soo ziyaaday hooyo saas ugu oyneyso. Wuxuu yiri yani waxyaabihii hore inay soo gogocotay iyo maogii wax dhibo hadda hayaa ma jirto, warbixinna ma dhiibi karto, lugtaa ka xiran waa la dhegeysanaya meel walbay tagto. Marka dhegeysta.
Meeshaan gurigaan kaligaan joogaa, meeshaan iska fadhiyaa. Haddana waa kana ayaga ay fariisiyeen, waxba kale ma sameeyo. Meeshaan YouTube-kayga iyo waxaygaasaan iska soo qalqayliyaa. Haddana hadeer waa kana way soo waceen. Ilaahayoo Rabbiyo dhibkooda iga badbaadiyo. Hadday ku soo wacaan ma fiicno, way xiraan dadka.
Aamin yaa rabbi, ilaahu kaa badbaadi. Aamin yaa rabbi, ilaahu kaa badbaadi. Markay kusoo wacayaan waa maray dhib un kugu arkeen. Alaarmiga waxaad siday sheegtay waraysi ayaa jira oo qeybta damba uu wareysanaya walaalkii Qays, asagana waa isla dhegeysan doonaa. Maamada xorideeda dib Ilaah ugu soo celiya, ayadii awlaadeeda oo meel ku wada nool Ilaahay hana tuso, wax weyn agtiisa kama aha.
Marka waan ka baxayaa. Haddii aad lacala walaalayaal i weydiin, qofkii walaalo oo wax ii awooda GoFundMe-ga iigu soo tuura, $5 GoFundMe-ga iigu shuba 10.
Waa haddaad weysaan. Waxay tiri haddii helana haddii lasoo daayo, yani birtii wax laga soo fiiriyo oo lasoo daayo, ayadaba soo hadlayso, YouTube-keeday soo gashaa, TikTok-keeday soo gashaa live-ka. Haddii laga waayo meesha, ogaada, haddii laga waayo waa xiran tahay maamadaas, waa la xiray, xabsigaa dib loogu celiyey. Haddii laga waayo qofkii waxaa la yidhi naarta jana laga waayo meel la ogyahay jiraa. Marka maamada haddii la waayo, insha Allahu la socda xaaladeeda, way xiran tahay.
Waxa ii awoodin haddii aan soo hadlane waan soo hadli doonaayo, waan isla sheekaysan doonaa. Laakiin wallaahi cabsi weynaa jirto. Ilaahay baan soo barya, Ilaahay ii soo barya. Haddana Badriyaan wacayaa, sababtoo ah 30 minute ii dhiman. Waxay igu dheheen by 30 minute imaaw. Badriyaan wacayaa, furahan inuu gaariga furihiisa yahay ma ogin inuu.
Waa 30 daqiiqay haysataa bis, 30 daqiiqo oo la yiri 30 daqiiqo gudaheed haddaadan ku imaanin anagaa ku imaanayno. Marka sababta loo xiray, waraysi yaroo la qaatayna bal aan isla daawano.
Ma garanayo, way isoo waceen, wax waa garac, way iska soo kaawacayeen. Waxay igu dhaheen fayska lugtaada ku xiran alaarmi baa ka soo baxaye, maad gooysa? Xageed geysa? Ma imaanan goynin, way igu xiran yahan dhahay. Sawiro soo diray dheheen, haddaad fiican tahay guudaan ku dhahaynaaye. Sawiradiyaan diray, waxay igu dhaheen guud ma tihid, hadeer imaaw.
Haye.
Guud ma tihid, hadeer imaaw, taam abaadaan ku siin lahayn haddaad leyd ah.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Lugta bir loogu xiray sida la wada socotiin oo meel walbay tagto iyo waxay ku hadasho iyo warbixin xataa ma dhiibi karto, waa la dhegeysanaya. Meel walbay tagtana waa lala socdaa. Meelaan loogu talagelin hadday tagto oo inay dhaafto xad uu leeyahay, mafati xadki loogu talagalay hadday dhaafto dhidhidhid uu yeeraya alaarmiga. Haddii ay isku daydo inay furto ama la gooyo ama ay ka baxsato saacaddan oo kale, hadda adaa xura tahay, waa xirata, waa iska furi kartaa mugta geedkan waa xirata, waa iska furi kartaa. Hadday isku daydo inay goyso wuu yeeraya. Marka ciladaa ku timid aa la yiri, dhidhid alaarmigii soo sawir bahalka lugta kaaga xiran, ciladaa ku timid. Way sawirta, way dirtay, mayaa la yiri imo anagaa jegaraynay, 30 daqiiqa haysataa.
Hadeertan ayagiyaan u socdaa, Ilaahay baan leeyahay.
Adi laakiin waxba kuma aadi samaynin, soo maa?
May, waxba ma ku samaynin.
Maya, maya, fiiri, fiiri, waxba ha ka welwelin kowdha.
Waxay igu dhaheen way dabacsan tahay, laga yaaba inay iisoo qayb gareeyaan. Ilaahay ha iga ilaaliyo shartooda. 9:30 imaan way igu dhaheen, hadda 9 wax waaye. Badriyaa iga maqnaayaan wacday. Markaan hadda lifeka ka baxaayay, hadda waan sii socdaa, bal waxay isoo dhahaana arki Ilaahay.
Ha loo duceeyo bes, wax ay ka qaadi karaan ma jirto. Haddii loo wada duceeyo wax ay ka qaadi karaan ma jirto. Hadday ku wacdaan, laakiin ereyga caloosha huriye waxay tahay hadday ku wacdaan dhib waaye tiri. Hadday ku wacdaan micnaheeda waa lagu xiraya, sida daraad oo kale xabsi inta la geliy, damiin iyo lacag iyo Soomaaliya oo dhan loo wada kacay.
Haddana haddii ay lugti ay jijiiday, hadday waxay rabaan u arkaya mugta, haddii la rabo waa la jiido, waxay ku leeyihiin in la gooyaa la rabay iyo ama inay baxsataa la rabay, meesha loogu talagalay dhaaftay. Gaal le waa mugta, inay kugu sii dhagaana laga yaabaa. Marka maamada loo duceeyo, maamad aaday u dhiban tahay wallahi, kiis ka culus weli ma arag. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waa Jimco, waa Shacbaan gabagaba ah, Ramadaan soo dhow yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Safiyo oo xur ah, awlaadeeda ku dhex jirto, inuu Ilaahay u keeno.
Shartooda ay dhaafi kuwaan.
Maya, hadda
Ii keena guriga hadday i fariisiyeen aan meel u dhaqaaqi waayena, waan kana waxay dhahayaan imaam yamara wax aan garanayo malahan yaa.
Badri gaari Ha wado gaari asaga u dhiib, ha degdegina insha Allahu, tartiib iska socda, kheyray noqonaysaa.
Way sii socdaan.
Insha Allah saasaan sameyn.
Laakiin haddii ay wax dhici lahaayeen oo wax lagaa rabo, maba lagu soo waci lahayn, moogtahay, boolisaa lagu soo diri lahayn.
Ma iima soo diraan.
Hee.
Dadka lafta birta ku xiran tahay ma soo diraan, way soo wacaan. Ay, taleefonkaasa la isku xira. Hadda saddexdii maroo lay xiray saasay ugu sameynayeen. Way soo wacayeen, meeshaan tagaaya bis sii jeesan bay dhahayeen. Ku dhahday i xirtay mar waa markii gabarta ay ii wacday, waxay ku dhahayeen hello, GPS tay fiirinayeen, moogta meesha maroys imaam. Marka hadda
Moogtahay, boolisaa lagu soo diri lahayn.
Ma iima soo diraan.
Hee.
Dadka lafta birta ku xiran tahay ma soo diraan, way soo wacaan. Ay, taleefonkaasa la isku xira. Hadda saddexdii maroo lay xiray saasay ugu sameynayeen. Way soo wacayeen, meeshaan tagaaya bis sii jeesan bay dhahayeen. Ku dhahday i xirtay mar waa markii gabarta ay ii wacday, waxay ku dhahayeen hello, GPS tay fiirinayeen, moogta meesha maroys imaam. Marka hadda way arkeen because sawir soo diro oo dhahay sawirada lugtaada soo diro oo dhahay sawirada lugtayda oo dhan aan u diray. Wuxuu dhahay waa caadi, way kugu xiran tahay, laakiin weli alarmiga waan damin la'nahay, imaam. Ama way iga bedeli karaan oo mid kale igu soo xiri karaan, way xiri karaan, waxay doonaanay samayn karaan. Ilaahay un baan iska sii baryaya oo iska sii ogaanayna.
Ma gurigaagaa joogta, xataa adeega ma aadan joogin, soo maa?
May, shaqo xataa waxaan u dhaafay saas inta ku wacan hore iskaga kaxiraya. Shaqo waan iska dhaafay, wax kasta waan iska dhaafay, gurigaa iska dhex fadhiya.
Ma bas.
Wallaahi marmar xataa waxaa laga arkaa 5 beri anigoo fadhiga tegin, 5 beri oo musqusha iyo roomka ku jira, qolka iyo musqusha.
Maya.
Si aan ka cabsanayo.
Ciladu waa xaggooda. Haddii aad meel aadin oo ereyaha lagugu talagalay aadan ka bixin, wax dhiba ma lahan.
Qashinka xataa ma soo tuuro, qashinka waa soo tuuri kartaa.
Waxaa macquula dee in wax un bay ku sheeganaya, ma aqaaniyo. Qof aanba bixinoo meel aadin, xataa fadhiga ma tegi karaya tir, gurigayga waa ka cabsadaa. Subxaan Allah, kulley wax baa jira, loo duceey, adig u duceey bas.
Waa tegi kartaa layidhi. Maanta iigu horeysa banaanka. Maalin dhow markaan iska soo duubayay aan gymka tagaayo, waan cabsanaya wallahi. Gymka guriga dhexdiisa ku yaalaa xataa waan baqayo oon hallwayga socsoconaayo, lugaa xanuunaysa. Markaas waxaan isdhahay mar hadda ka hor sinta hadda ka hor waxaa iga gaaray jug anigoo uur leh. Marka lugtiya fadhiga badan ee lugtii iyo xanuuni bilowday, markaasaan sasa u socsoconaya maalin dhaweed aan jaranjarada kasoo tagay sii kora. Marka wallahi intaas waa cabsanaya because haddaa dhinacaas istaagto waxaa laga yaabaa inay west soo saarto, haddaa dhinaca kale bidixda istaagto inay ay east soo saartaa laga yaabaa baan is iri aniga maskaxdayda, mogta.
Sax.
Marka waan iska dhaafayo wallahi bilaahi, Ilaahay Allah waan iska sii socon, iisoo duceeya bro.
Ma insha Allah abre waa kuusoo duceynayna. Tartiib iska socda, khalad kale ha isku galina, bal tartiib iska socda insha Allahu tacaala. Markaad meesha kasoo baxdaan waxay ka bacdi bal idinku soo celin, idinka war doonaya insha Allah.
Haye, waxay ugu dhaheen yaa kusoo raacay? We just want inspected qofka kula socda inaan ogaanaan rabna. Ila waa habeen baro hadeertaan annaka waqti dambe noo noqonaysaa. Meeqa saac waaye?
9.
Hal saacay ku sagaalkii saac weeyaan. Marka waa habeen baro, waxay rabaan inay ogaadaan dadka soo socda. Ilaa waana cabsanaya aniga iyada. Ninkayga ay soo raacayaan ku dhahay haye waaya, ninkaana isbakti garaynaynaa ay ugu dhaheen.
Meel fog miya? Meeqaa loo socdaa meesha?
May, saas iigama dheero, saas iigama dheero, wax yar hadda afar shan light unbaa ii hartay hadeer haddaan intii kasoo baxay.
Insha Allahu Ilaahay idinka soo badbaadiyo sharkooda insha Allahu tacaala.
آمين يا رب، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا ولا حول ولا قوة إلا
Insha Allah waa kuusoo duceynaynaa, Qur-aan iska sii akriso.
هيا habar macaan, I love you.
Thank you, Ilaah qanaysiiyo.
Haya bari, khayran ku rajeynaya.
Waa maqashaan waraysigeeda. Marka loo wada duceeyo insha Allahu inuu Ilaahay gaaladan si toosa hal mar uga bixiyo. Waa dhibantahay wallahi, qofaan shaqo aadi karin, gymka xataa aadi karin, xataa qashin ma soo tuuri karin bay tiri. Baasha iska yeerays dhi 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 dhi. Inay bedelaan oo mid kale kusoo xiraan ay soo daayaan Allah ka dhigo, intay xabsi gelin lahaayeen. U duceeyba.